Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo soo farageliyey xiisada u dhaxaysa Fahad Yaasiin iyo mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasi Faarax Macalin oo soo bandhigay dalalka diidan in lasoo saaro shidaalka Soomaaliya. Somaliland oo ku dhawaaqday inay soo faagayso xabaalwadareedyada dad la dilay xilligii Siyaad Barre. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dib u bilaabaysa dhoofsashada xoolaha nool ee Soomaaliya oo ay horey isaga joojisay. Shirkadda DP World oo ku dhawaaqday inay joojisay dhismihii iyo ballaarintii ay ka waday dekada magaalada Berbera iyo sababta ka dambaysa arrinkaasi oo la ogaaday. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo sheegay in dowladda federaalku ay ku fashilantay xalinta khilaafka ka dhex xaloosan madaxda Galmudug. Akhbaaraadka caalamiga ah ee aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ugu weyn Midowda Afrika oo waqti kama dambaysa u qabtay hogaamiyaasha militari ee dalka Suudaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo farageliyey xiisada ka dhex xaloosan qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka iyo agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahna kusimaha agaasimaha guud ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xiisadan ayaa ka dambeysay kadib markii xildhibaan Sakariye Gaashaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu Fahad Yaasiin weydiiyey su-aal aada u kulul oo ku aadanayd xiriirka iyo isku milanka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo hay-adda nabad sugidda, taasi oo uu ka carooday taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda kana dalbaday xildhibaanka inuu raaligelin ka bixiyo maadaama su-aal shaqsi ah uu weydiiyey. Hase yeeshee uu xildhibaanku markii dambe ka biyo diiday inuu su-aashiisa ka laabto, isagoo sheegay inuu Fahad Yaasiin ka doonayo inuu uga jawaabo su-aasha uu weydiiyey. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa laba qayb u kala qaybsamay, iyada oo qayb ay la safatay xildhibaan Sakariye Gaashaan, halka kuwo kalena ay difaaceen Fahad Yaasiin, iyaga oo dalbanaya in xildhibaanku uu raaligelin ka bixiyo su-aasha uu weydiiyey Fahad Yaasiin. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu wado dadaalo xal looga gaarayo arrintan si aysan xiisad kale uga abuurmin. Xildhibaan Sakariye Gaashaan waxa uu garab ka helayaa xildhibaano u badan mucaaradka kasoo horjeeda xukuumadda Nabad iyo Nolol, iyada oo guddoomiyaha golaha shacabka uu Fahad Yaasiin ku amray inuu tixgeliyo shuruucda u yaala golaha shacabka, islamarkaana uu ogolaado in dooda u dhaxaysa isaga iyo xildhibaanka loo gudbiyo guddiga anshaxa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si guddigu ay go-aan uga soo saaraan xiisada udhaxaysa isaga iyo xildhibaanka. Guddoomiyaha ayaa Fahad Yaasiin uga digay inuu dacwad ka gudbiyo xildhibaanka, taasina ay noqon doonto faragelin lagu hayo baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iminka wuxuu doonayaa in xiisada si hoose loo xaliyo oo aanay meel sare gaarin, waxaana madaxweynuhu uu xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho kulamo kula qaatay qaar ka mid a xildhibaanada taageersan xildhibaan Sakariye Gaashaan oo uu kula kulmay Villa Soomaaliya, kalana hadlay sidii xiisada loo damin lahaa islamarkaana si hoose arrinka loogu xalin lahaa. Siyaasi Faarax Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta taageera dowladda federaalka Soomaaliya, marna soo noqday guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, ayaa qaar ka mid a wadamada Khaliijka ku eedeeyey inay diidan yihiin wax soo saarka shidaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ay dhowr jeer baajiyeen shirar looga hadli lahaa arrimaha shidaalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu qaban lahaa dalalka Turkiga iyo Etoobiya. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya looga baahnaa inay dhagaha ka furaysato. Siyaasi Faarax Macalin ayaa sheegay in Soomaaliya ay haysato xirmooyin shidaal oo dhan 280 shidaal ah, islamarkaana horey loo soo bandhigay lana xaraashay 53 ka mid ah. Waxaa keliya ee haatan la isku haystaana uu yahay saddex xirmo. Dhinaca kale, siyaasiga oo la hadlayay mid ka mid a tiifiyada ku hadla afka Soomaaliga ayaa waxa uu wasiirka batroolka ku eedeeyey inuu shaqada ka joojiyey saddex agaasime oo aqoon-yahano ahaa, islamarkaana booskoodii uu geliyey kuwo kale oo aan aqoon u lahayn shaqooyinka loo igmaday oo ay wasiirka batroolka qaraabo yihiin, sida uu sheegay siyaasi Faarax Macalin. Siyaasi Faarax Macalin ayaa waxa uu sheegay in dalalka Khaliijka, khaasatan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, aanay doonayn in lasoo saaro kheyraadka shidaal ee ku duugan Soomaaliya, haddii lasoo saarana ay iyaga khatari uga imaan karto.
Sidaasi darteedna ay markasta isku dayayaan inay hor istaagaan dadaal kasta oo lagu doonaya in lagu soo saaro shidaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Sacuudigu uu dalkiisa ka dhoofiyo shidaal aada u fara badan oo caalamka loo beecgeeyo, ayna caqabad ku noqon doonto Sacuudiga haddii Soomaaliya ay shidaal soo saarto, oo suuqyada shidaalka ee Sacuudigu ay hoos u dhici doonaan, sida uu sheegay Faarax Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, marna soo noqday guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Waxa uu sheegay in Imaaraadka oo iminka cadow ku ah dowladda xukunta Soomaaliya uu isna kasoo horjeedo in lasoo saaro kheyraadka shidaal ee ku dugan Soomaaliya. Qatar ayuu sheegay sidoo kale in ayana ay dana ganacsi leedahay oo aysan doonayn in shidaalka Soomaaliya dibadda la keeno si uusan caqabad ugu noqon suuqyada shidaalka ee dalka Qatar. Deegaanada Somaliland haddii aynu eegnana, Somaliland ayaa ku dhawaaqday in magaalada Hargeysa laga helay laba xabaal wadareed, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay ku aasan yihiin dad ay laayeen milatarigii Soomaaliya xilligii 80-aadkii ee ay Soomaaliya xukumaysay dowladii kacaanka ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Guddiga baaritaanka xasuuqyada u qaabilsan Somaliland ayaa sheegay inay ka heleen laba xabaal wadareed xaafadda 150 ee waqooyiga magaalada Hargeysa oo ay muddooyinkii u dambeeyey ka wadeen baaritaan xoogan. Agaasimaha guddiga baaritaanka Somaliland, Axmed Kayse, ayaa faahfaahin ka bixiyey xabaalaha ay heleen. Waxa uuna yidhi: "Baaritaan xasuuq ayaynu wadnaa. 4-tii bishan waxaan xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa ka helnay laba xabaal wadareed. Labada xabaal wadareed waxaa aada u badan dadka ku aasan tan beerta Ilmo Dhamac. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa dadka dadkoodii halka lagu laayay ee iminka lafahoodii hortooda dib loogu soo saarayo." Axmed Kayse waxaa kaloo uu sheegay in markaa dibadda loo soo saaro lafaha dadka xabaal wadareedyada ku aasan loo samayn doono aas qaran, islamarkaana loo aasi doono si wanaagsan inta dib la isugu ururiyo lafahooda, sida uu sheegay Axmed Kayse oo ah guddoomiyaha guddiga baaritaanada xasuuqyada ee Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dib u bilaabaysa inay dhoofsato xoolaha nool ee Soomaaliya oo ay horay u joojisay, iyadoo sanadihii dambe uu hakad ku jiray dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliya. Ayaa warmurtiyeed arrinkaasi ku saabsan waxaa laga soo saaray madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kula kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in la isla meel dhigay in dib loo bilaabo dhoofinta xoolaha nool ee deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya inteeda kale. Xoolaha Soomaaliya oo muddo dheer loo dhoofin jiray inta badan dalalka Carabta ayaa waxaa sanadihii dambe joojiyey wadamo uu ugu horeeyo dalka Imaaraadka Carabta, waxaana hadda loo ballansan yahay in dib loo fasaxo dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliya ee loo dhoofin jiray dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Deni oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kala hadlay mas-uuliyiinta dalkaasi horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo dhismaha iyo qaabeynta amniga deegaanada Puntland, sida ku cad warmurtiyeed kasoo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale la kulmay jaaliyadda reer Puntland ee ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu kaga warbixiyey xaaladda deegaanada Puntland. Waxa uuna sheegay in iminka Puntland ay soo kobcayso dhaqaale ahaan, xukuumadiisuna ay ku dadaalayso sidii ay horumar ballaaran u gaarsiin lahayd Puntland. Madaxweyne Deni oo ka hadlayay dhismaha dekada magaalada Boosaaso ee lagu wareejiyey shirkadda DP World ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Puntland ay heli doonaan dekad aada u qurxoon oo caalamka dekadihiisa kale la mid ah, islamarkaana ay dhaqaalo badan iyo shaqo abuur ka heli doonaan dadka reer Puntland. Deni ayaa sheegay inay ku kalsoon yihiin in shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabtu ay si wanaagsan u dhisi doonto dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland oo kal hore ay Puntland ku wareejisay. Magaalada Berbera haddii aynu eegnana, maamulka shirkadda DP World ee gacanta ku haya dekada magaalada Berbera ayaa waxa ay ka hadleen caqabado kusoo kordhay oo ka hortaagan ballaarinta dekada magaalada Berbera. Madaxweynaha Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera, isaga oo ka qaybgelayay munaasabad ka dhacday gudaha dekada magaalada Berbera oo isbeddel lagu sameeyey. Maamulka shirkadda DP World ayaa shaaciyey in ay markaasi hadda hakiyeen dhismaha iyo ballaarinta dekada magaalada Berbera. Arrinta hakinta ayaa ka dambeysay markii maamulka shirkadu ay sheegeen in dhismaha ay samaynayaan uu gaaray kaydka shidaalka dhuumaha maraakiibta kasoo qaada ee badda ku rakiban. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Berbera ayaa la filayaa inuu go-aan ka gaaro shaqo joojinta shirkadda DP World, maadaama horey loogu heshiiyey in dekada Berbera ballaarin weyn lagu sameeyo.
Laakiin maamulka DP World ayaa caddeeyey in loo baahan yahay in xal laga gaaro kaydka dhuumaha shidaalka oo hadda ay ku dhowaadeen intii ay wadeen ballaarinta dekeda magaalada Berbera. Madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa in uu sahmin doono dhul kale oo dhuumaha shidaalka loo raro, maadaama uu maamulka shirkadu soo jeediyey in dhuumaha aad ay ugu dhow yihiin halka la doonayo in lagu ballaariyo dekeda magaalada Berbera. Tan iyo markii shirkada DP World ay la wareegtay maamulka dekeda magaalada Berbera, waxaa taagnaa caqabado dhismaha dekadaasi la xiriira oo dhowr jeer soo wajahay, waxaana iminka soo kordhay in dhuumaha shidaalka qaada ee markaasi badda gudaheeda ku jira ay caqabad ku noqdeen ballaarinta iyo dhismaha lagu wado dekeda magaalada Berbera. Muuse Biixi ayaa arrintaasi kulamo kala yeeshay waxgaradka iyo ganacsatada wax kala soo degta dekeda magaalada Berbera ee Somaliland, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo goobo kale oo loo wareejinayo dhuumaha shidaalka. Shirkada DP World ee gacanta ku haysa dekeda magaalada Berbera ayaa shalay dahfurtay qalab cusub oo lagu soo kordhiyey dekeda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, waxaana la sheegay in qalabkaasi cusub ee lagu soo kordhiyey dekeda magaalada Berbera uu ku kacay adduun lacageed oo gaaraya 12 milyan oo dollar. Deegaanada maamulka Galmudugna, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ayaa ka hadlay waxa keenay khilaafka hogaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo cuuryaamiyey shaqooyinkii maamulka Galmudug. Isagoo warbaahinta la hadlayay ayuu sheegay in xilligan aysan jirin khilaaf xoogan oo si gaara isaga kala dhexeeya madaxweyne Xaaf, ha yeeshee la isku hayo 14 ka mid ah qodobada heshiiskii Jabuuti oo aan la fulin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay ku fashilantay xalinta khilaafka Galmudug iyo in ay go'aan rasmiya ka qaadato cidda qaldan hogaanka maamulka Galmudug ee labada garab u kala qaybsan. Wuxuuna sheegay in ay wada hadalladu ka socon layihiin dhinaca madaxweyne Xaaf. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay go'aan ka gaarto xaaladda deegaanada Galmudug oo hogaankeedu uu kala qaybsan yahay, loona baahan yahay in dowladdu ay xaqa iyo xaqdarrada kala garato, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo warbaahinta la hadlay. Hogaanka Galmudug waxaa in muddo ah ka dhex jiray khilaaf aad u xoogan oo saameeyey shaqooyinkii maamulka Galmudug oo hakad ku jira, waxaana uu maamulku u kala qaybsamay laba garab oo ku kala shaqeeya laba magaalo oo kala ah Cadaado iyo Dusmareeb. Magaalada Cadaado waxaa ku sugan garab uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, oo ay sidoo kale horay u sheegeen xildhibaano ku sugan magaalada Dusmareeb inay isaga xilka ka qaadeen, halka magaalada Dusmareeb ay joogaan garabka madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan booqasho ku tegay magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa garabka madaxweyne Xaaf u bandhigay in wadahadal lagu dhameeyo xaalada Galmudug, islamarkaana ay ka laabtaan doorasho ay horey ugu dhawaaqeen. Balse madaxweyne Xaaf iyo garabkiisa ayaa shuruudo adag ku xiray wafdiga ka socday dowladda federaalka ee tegay magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug. Wasiirka oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shuruudihii ay usoo dhiibeen madaxda Galmudug uu u gudbin doono madaxda sare ee dowladda federaalka si arrintaasi ay go'aan kaga gaaraan, waxaana la filayaa in dowladda federaalku ay sii wado dadaalada ay ku doonayso in lagu dejiyo xiisada siyaasadeed ee ka aloosan deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Dalka Koonfur Africana, danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Jamaal Maxamed Barrow ayaa waxa uu magaalada Cape Town kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee magaaladaasi, kuwaasi oo goobahoodii ganacsi bililiqo iyo boob ay u geysteen dadka deegaanka ee xaafadaha Nomsamo iyo Lawanda oo ku yaala tuulada Strandi oo ka mid ah magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Safiirka ayaa waxa uu markaasi booqday goobihii ganacsi ee Soomaalida Strandi lagaga boobay hantidooda, halkaasi oo uu warbixino arrinkaasi la xiriira kaga dhagaystay Soomaalida goobaha ganacsi halka ku lahayd. Ugu dambeyntii, safiirka ayaa ka ballan qaaday ganacsatadii uu la kulmay inuu dhibaatadooda u gudbin doono dowladda Soomaaliya si ay dowladda Koonfur Afrika ugala hadasho dhacdooyinkaasi soo noqnoqday ee jinsi nacaybka ku salaysan, inta badanna lagu barakiciyo dadka ajaanibta ah. Wuxuuna sidoo kale safiirku ugu baaqay Soomaalida inay ka feejignaadaan xilliyada ganacsigooda boobka loo geysanayo faldambiyeedyo laga yaabo inay xaaladda uga sii dari karto. Soomaalida ku ganacsata dalka Koonfur Afrika ayaa loo geystaa dil iyo boob, iyadoo markaasi goobahooda ganacsiga ay ku weeraraan burcad Koonfur Afrikaana.
Oo markaasi Soomaalida ku dila goobahooda ganacsiga. Burcadaasi ayaa inta badan bililiqaysta goobaha ganacsiga ee Soomaalida ku ganacsata dalka Koonfur Afrika, iyaga oo dhowr jeer horay u dilay ganacsato Soomaaliyeed oo dalkaasi ku ganacsanayay. Soomaalida ku ganacsata dalka Koonfur Afrika ayaa dhowr jeer cabasho ka muujiyey dilalka iyo boobka lagula kaco Soomaalida halkaasi ku sugan, balse ma jirto ilaa iyo iminka cid wax ka qabatay cabashada kasoo yeeraysa Soomaalida ku sugan dalka Koonfurta Africa. Waxaana iminka safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika uu ballan qaaday in dowladda federaalka ay la wadaagi doonaan cabashada kasoo yeertay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Magaalada Muqdishona munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacday xarunta wasaaraddaasi, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta dastuurka, gudoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UNDP iyo Max Planck iyo howlwadeenada wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, labada guddoomiye ee guddiyada arrimaha dastuurka ayaa khudbad soo dhaweyna ka jeediyey xafladda, iyaga oo ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonaan wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka oo xilka markaasi wareejinayay ayaa khudbad uu ka jeediyey xafladda waxa uu kaga hadlay guulihii ay wasaaraddu gaartay laga soo bilaabo sanadkii 2017-dii ilaa iyo iminka. Wasiir ku-xigeenka waxqabadkii uu sheegay waxaa ka mid ahaa hagaajinta habmaamulka wasaaradda, aasaasida madasha ay ku kulmaan wasaaradda arrimaha dastuurka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, qabashadii shirweynihii qaran ee lagu daahfuray ololaha dib u eegista dastuurka, xoojinta arrimaha wacyigelinta bulshada ee sare u qaadida ka qaybgalka dadweynaha ee arrimaha dib u eegista dastuurka iyo arrimo kale oo waxqabadka wasaaradda ka mid ahaa, islamarkaana maanta lasoo bandhigay. Wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo khudbad jeediyey kadib markii uu xilka la wareegay ayaa waxa uu markaasi u mahad celiyey madaxda qaranka ee markaasi xilka u dhiibay, isaga oo sheegay inuu xilkiisa kasoo bixi doono uuna ballanqaadayo inuu si dhow ula shaqayn doono madaxda qaranka ee shaqada u igmaday. Wuxuuna sheegay in markaasi uusan noqon doonin caqabad soo korortay, balse uu noqon doono qof xalkeena. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo xafladda soo xiray ayaa ugu horeyn Allo uga baryay wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, inuu Janatulfardowse ka waraabiyo. Dhanka kalena waxa uu wasiirka cusub kula dardaarmay inuu hawsha wasaaradda sii dardargeliyo, wuxuuna howlwadeenada wasaaradda ku ammaanay guulaha ay gaareen labadii sane ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in madaxda sare ee qaranka ay ka go-an tahay dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee dalka Soomaaliya si looga dhigo dastuur dhammaystiran oo gala afti dadweyne, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan. Wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka waxaa horyaala shaqooyin adag oo ku aadan arrimaha dhammaystirka dastuurka dalka, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hore u sheegay in sanadkan lagu dhammaystiri doono. Isla wararka magaalada Muqdishona, kooxa ku hubaysan bastoolado ayaa gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka Suuq Bacaad, waxa ay ku dileen nin ganacsada ahaa. Dad goobjoogayaala oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay markaasi sheegeen in dilka ay ka dambeeyeen rag hubaysan oo toogtay ganacsadaha xilli uu ku sugnaa agagaarka Suuq Bacaad. Raggii dilka geystay ayaa goobta si deg dega uga baxsaday gaari nuuca raaxada ah oo ay wateen, sida ay dadka goobjoogayaasha ahi sheegeen. Wararka qaar oo aanu helayna ayaa sheegaya in marxuumka la dilay uu markaasi ka mid ahaa ganacsatada iibiya qalabka dhismaha, inkastoo aan si dhab ah loo xaqiijin karin. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo xilligaasi ku sugnaa meel aan sidaasi uga fogeyn halka uu dilku ka dhacay ayaa tegay goobta uu dilku ka dhacay, iyagoona sida caadada u ahayd ka sameeyey baaritaano kala duwan. Meydka ninkii la dilay ayaa waxaa goobta ka qaaday qaar kale oo ka mid ahaa ganacsatada Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho waxaa mararka qaar ka dhaca dilal qorshaysan, kuwaasi oo ay mas-uuliyadooda sheegtaan ururka Al-Shabaab.
Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aynu eegnana, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa 15 maalmood u qabtay hogaamiyaasha milatariga ee Suudaan si ay xilka ugu wareejiyaan xukuumad rayad ah ama lagala noqon doono xubinnimada ururka Midowda Afrika, sida ay ku hanjabeen Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika. Xukuumad kumeel gaar ah oo milatarigu hogaaminayo waxay si buuxda uga soo horjeesan doontaa wixii ay baadigoobayeen dadka reer Suudaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray golahaasi kadib kulan ay ku yeesheen xarunta dhexe ee goluhu uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa dalbaday in guddida milatarigu uu awoodda iska dhiibo kuna wareejiyo xukuumad rayid ah, iyadoo aysan arrintaasi la dhaafin 15 maalmood, haddii kalena Suudaan laga mamnuuci doono ka qayb qaadashada dhammaan arrimaha Midowda Afrika. Guddigaasi waxay intaa ku dareen in xubin kala noqoshadu ay sii jiri doonto tan iyo inta dastuurkii dalka Suudaan dib loo soo celinayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee ajanabi ah ee la kulma xubno ka mid ah guddiga cusub ee milatariga ah oo marooqsaday xukunka dalka Suudaan. Jenaraal Jalaaludiin Al Shiikh ayaa hogaaminayay wafdiga booqday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Isniintii ayayna Abiy Axmed kulan kula yeesheen magaalada Addis Ababa, iyaga oo la wadaagay wararkii ugu dambeeyay ee dalka Suudaan. Arrintan ayaa timid kadib markii uu milatarigu xilka ka xayuubiyey madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Warkan ayaa waxaa shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hogaamiyaasha milatariga ayaa dalbaday in Itoobiya ay sii wado taageerada ay wakhtiga dheer la garab taagnayd Suudaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mas-uuliyiinta soo booqday ku booriyey in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka iyo waxyeelada kale ee markaasi taabanaysa dadka reer Suudaan iyo tacadiyada lagula kacaya shacabka Suudaan ee dibadbaxyada dhigaya. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.